Xanuunka coronavirusku shaki kama taagna inuu yahay masiibooyinka caalamiga ah ee qarniga 21aad dunida soo asiibay. Boqolaal kun oo qof ayaa naftooda ku waayey, malaayiin kale waa ay ka bogsadeen, kuwo kalena haatan waa ay u ildaran yihiin. Dalalka kala duwan ee caalamka qaarkoodba waxay qaadeen tallaabooyin ay kula dagaalamayaan xanuunkani. Qaarkood wadamadooda waxa ay geliyeen bandow aan isu socodku jirin, islamarkaana dadka lagu furayo inay guryahooda joogaan. Qaarkood markiiba waa ay quusteen, waxaanay qaateen tallaabooyin ah waxaynu eegi karnaa bal inta dadka ka hadho keliya. Qaarkoodna weli waa ay la tacaalayaan. Haddaba isku dayga bani aadamku uu isku dayay xanuunkani si uula dagaalamo waa ay kala gedisnayd. Qaarkood waxay ku mashquulsanaayeen wadamada qaar inay soo saaraan baadhitaano casri oo xanuunkani lagu baadhayo. Qaarkood waxay ku mashquulsanaayeen daawooyin xanuunkani lagaga hortegayo amaba dadka uu ku dhacay lagu daaweynayo. Haddaba jaamacad ku taala dalka Finland ayaa waxaa isku dayday bal in ay u tababarto xayawaanka loo yaqaano eyga in uu qeyb ka noqdo shaybaadhka ballaadhan ee xanuunkani lagaga baadhayo dadka dalkaasi amaba ay dunida kale ka faa'iideysan karto mustaqbalka haddii lagu guuleysto. Sidaynu ognahay, xayawaanka eygu waa mid ka mid a xayawaanada ugu caqliga badan ee koonka xilligani jooga. Waxa uu Ilaahay xayawaankaasi siiyey dareenno dheeraada oo bani aadamka dheeryahay, kuwaasi oo ah dareenka urta iyo maqalka. Waxaanaad aragtay in dhowr jeer bani aadamka xilligan jooga ay eygu uga faa'iideysteen siyaabo kala duwan, iyadoo baadhitaanada xiliyada faldambiyeedyadu dhacaan eyga la adeegsanayo waad aragtay. Sidoo kale amniga waa loo adeegsadaa oo madaarada iyo goobaha kale ee markaasi baadhitaanka laga sameynayo waxaad arkaysaa askari ay wadata. Ey kastana maahee, waa ay tababaran. Haddaba jaamacaddan ku taala dalka Finland intii xanuunkani lagu guda jiray waxay sameysay ay ayay tababartay. Eydaasi ay tababartay waxay ku tababartay urta, sidii ay u urur lahaayeen dheecaanada amaba kaadida markaasi dadka qaba coronaviruska iyo kuwa aan qabin sidii ay u kala saari lahaayeen. Dhowaan ayay jaamacaddu tijaabisay in ay soo qaado laba kaadiyood oo laga soo kala qaaday qof xanuunka coronaviruska qaba iyo qof aan qabin. Eydii la tababaray ayaa la hordhigay si ay u kala saaraan qofka xanuunka qaba iyo ka aan qabin, waxaana eydaasi ay si cajiib ugu guuleysatay in ay markaasi gartaan kaadidii qofka xanuunka coronaviruska qaba. Kooxda markaasi baadhitaankani waday waxay aada u soo dhaweysay sida dhaqsaha ah ee markaasi aydani ay u baratay xanuunkan coronaviruska dadka qaba inay gartaan amaba dheecamadaasi laga soo qaaday. Maaha markii ugu horeysay oo keliya in xayawaanka eyga looga faa'iideysto baadhitaano caafimaad oo sidaasi u weyn oo markaasi xanuuno khatar ah. Hore waxaa loogu guuleystay kansarka oo kale in xanuunkaasoo kale ay la tababaray ay laftoodu kala saareen dadka kansarka qaba iyo kuwa aan qabin. Khubarada barnaamijkani soo diyaarisay oo ah dhanka xanaanada xoolaha ee jaamacadda magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland sidoo kale waxay sheegeen in mustaqbalka looga faa'iideysan karo eydani in markaasi goobaha ay dadka waaweyni ku nool yihiin oo haatani ah meelaha uu xanuunka coronavirusku sida weyn u asiibay in eydaasi ay sameyn karaan baadhitaano dadkaasi xanuunka coronaviruska ay kaga baadhayaan, sidoo kalena la geen karaba madaarada iyo goobaha kale ee dadka badan ee safraya ay marayaan, si markaasi loogu hubsado ama tijaabo degdega looga qaado dadka meelahaasi maraya, islamarkaana aydu ay u kala saarto qofka qaba xanuunka coronaviruska iyo ka aan qabin. Waa fursad kale oo looga faa'iideysanayo xayawaanka eyga. Aada ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan kooban ee aynu ku eeganay sida tiknolojiyadda casriga xilligani looga faa'iideysanayo, islamarkaana xayawaanku ay qayb uga noqonayaanba inay bani aadamka ka caawiyaan waxyaabo markii hore ku adkaa amaba in hal mar la wada qabto ay adag tahay. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkani kooban. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.